Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka soo horjeestay go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ee muddooyinka u dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho, dhowr jeerna khilaafaadku soo kala dhex galay oo hakadku ku yimi, iyagoo isku raacay labadan dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland in shirkaasi go'aamada ka soo baxay uu yahay kuwa ka hor imanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo weliba dastuurka dowlad goboleedyadooda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxay nasiib darro weyn ay ku tilmaamtay go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, kaas oo ay sheegtay Puntland inay hore uga digeen. Waxayna Puntland ay sheegtay in go'aamadan ay Soomaaliya u horseedayaan xaalad hubaanti la'aana, maadaama ay yihiin, bay yidhaahdeen, kuwa ka soo horjeeda dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo hanaanka dowlad dhiska ee ku salaysan dib u heshiisiinta iyo wadarogol. Puntland waxay qoraalkeedan ku sheegtay in xukuumaddu ay ayidayso go'aamadii ay wadajir u soo saareen xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kalena Puntland waxay sheegtay inay bogaadinayaan go'aankii ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaateen heerarka kala duwan ee doorashooyinka Jubbaland si waafaqsan, bay yidhahdeen, dastuurka Jubbaland, ayna iska diideen wax muddo kordhina oo aan sharci ahayn oo timaada. Arrintaasina Puntland waxay ku tilmaamtay mas-uuliyad saaran dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda u yaalla. Waxay Puntland ugu dambeyn war-saxaafadeedkeeda ay soo saartay ee ku sheegtay in mowqifkoodii hore ay ku taagan yihiin habka qaldan ee loo marayo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay shirka wadatashigguna uu muujinayo dhammaanba waxyaabihii hore ay uga digeen, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ay dowlad goboleedka Puntland ka soo saartay shirkaasi. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland iyaduna waxay soo saartay war-saxaafadeed kale oo ay kaga soo horjeesanayso go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Soomaaliya. Waxayna Jubbaland sheegtay inaan la hirgelin qodobadii madashu ay ku heshiiyeen shirarkii hore u dhacay Mey 2023 iyo Mey 2024. Sidoo kalena shirkii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan golaha wadatashigu bishan Oktoobar ay jiraan qodobo badan oo lagu kala aragti duwanaa oo aan ilaa hadda xal laga gaadhin. Waxayna nasiib darro weyn ku tilmaamtay in golaha wadatashigu iyagoo aan hore xal uga soo saarin arrimahaasi la isku maandhaafsanaa inay haddana go'aamo aan xal lahayn ay soo saaraan. Waxay Jubbaland ay soo saartay go'aamo afar qodob ka kooban oo ka dhan ah shirkaasi, iyadoo sheegtay in Jubbaland ay ku dhaqmayso dastuurkeeda ayna xaq u leedahay in doorashada heerarka kala duwan ee Jubbaland lagu qabto wakhtigoodii si aanay u dhicin, bay tiri, muddo kordhin kale iyo firaaq dastuuriya. Sidoo kale Jubbaland waxay soo saartay go'aan ah inay sida ku cad qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland ay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay xaq u leeyihiin qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Sidoo kale Jubbaland qodobkeeda saddexaad ee go'aanka ay soo saartay waxay ku sheegtay inay diyaar u tahay in doorasho qof iyo cod ahi laga qabto Soomaaliya iyadoo loo marayo sifo sharci ah oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqday baarlamaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamkaba in geedi socodka dhismaha qarannimada Soomaaliya la wada ilaaliyo laguna dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay dibadda ka ahaayeen shirkaasi madatashiga qaran ee go'aamada laga soo saaray, kadib markii ay Puntland hore u diiday inay ka qayb gasho, halka Jubbaland ay iskaga soo baxday shirka oo gabagaba maraya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya go'aamada ka soo baxay ee ay saluugeen Puntland iyo Jubbaland waxaa ka mid ah: 1, in goluhu isku raacay in la fuliyo heshiisyadii hore loo galay, islamarkaana dalka Soomaaliya la gaadhsiiyo doorasho xor iyo xalaala oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabku si toosa u soo dooranayaan wakiiladooda. Sidoo kale golaha wadatashigu waxa uu isku raacay in deg deg baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo horgeeyo sharciyadda doorashooyinka xisbiyada badan, guddida doorashada iyo xuduudaha. Sidoo kalena golaha wadatashiga qaran go'aamada ay soo saareen ee Puntland iyo Jubbaland ay ka soo horjeesteen waxaa ka mid ah in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Waxaa sidoo kale guddida wadatashiga ee shirkan ka qayb galay go'aamadana soo saaray ay isku raaceen in markaasi guddida qaran ee madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha loo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Ugu dambaynna golahaasi wadatashiga qaran ee go'aamada soo saaray waxay sheegeen inay isku raaceen in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sidan: 1, in doorashooyinka dowladaha hoose ay dhacdo bisha Juun ee sanadka 2025. 2, iyo in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dhacdo iyaduna bisha Sebteembar ee sanadka 2025. Khilaafkan ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Jubbaland iyo Puntland waxay dadka falanqeeyayaasha ay sheegayaan inay saameyn weyn ku yeelan karto hanaanka dowladda Soomaaliya ay u doonayso inay u dhaco doorashooyinku, iyo sidoo kale inay saameyn weyn ku yeelato wada shaqayntii ka dhexaysay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.